بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabu الصوم min aljaamic almusnad الصaxiix saxiix albukhaari ku cana. Waxaynu soo gaadhnay baabun alsawmu kafaara. Waxaynu ugu xiga baabun alrayaanu liلsaa'imiin. Wuxuu imaamku raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala ku keenayaa axaadiista tilmaamaysa albaabka dadka soonka badsada ee soonka ku tilmaamani ay jannada ka gelayaan, iyo magaca alrayaan in albaabka la yidhaahdo ayuu ku keenaya. Alrayaanna waa ismi calama oo albaabka lagu magacaabo, oo marka waxa albaabkaas albaabada jannadu sida nabigu tilmaamay sideed weeyaan, mid ka midaba alrayaan la yidhaahdaa, alrayaan la yidhaahdaa. Waana cilaaqa ka dhaxaysa magaca iyo marka waxa weye xaaladda dadka sooman. Dadka soomani soonka markay sooman yihiin waxaa dabiici ah inay marka waxa weeye haraadaan oo ay marka waxa weye biyuhu ku yaraadaan. Alrayaanna waa cokonaan wey, cokonaan ayaa laga tilmaamaya. Walidaalika baa magaca iyo waxa isleh marka waxa weye xaaladda dadka sooman. Qaala alimaamu Abi Cabdillaah: baabun alrayaanu liلsaa'imiin. قال الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري: حدثنا خالد بن مخلد، خالد بن مخلد القطواني، قال حدثنا سليمان بن بلال، وسليمان بن بلال المدني، قال حدثني أبو حازم، أبو حازم وسلمة بن دينار أبو تمام المدني، حماد بن سلمة أبيه ويان، عن سهل، وسهل بن سعد الساعدي صحابي جليل كأها، عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي قال وحا يدي: إن في الجنة جنة وحا أهاضي بابا الباب أهاضيو يقال له وحا يدهدا الريان، الريان baa la yidhaahdaa kii cokanaanta badnaa. Yadkhulu minhu waxaa ka gelaya alsaa'imuuna kuwa sooma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ay ka gelayaan. Laa yadkhulu minhu albaabka ka geli maayo axadun ruux oo hayruhum ayaga hayrkood ah. Yuqaalu waxaa la odhanayaa: ayna meeye alsaa'imuuna kuwii soomanaa? Fayaquumuuna waa qumayaan, waa istaagayaan, oo laa yadkhulu minhu albaabkii ka geli maayo axadun ruux ka geli maayo, ruux oo hayruhum ayaga hayrkood ah. Faidaa dakhaluu hadday galaan dadkaa soonka ku tilmaannaa, ughliqa waa la xidhaya albaabkii, waa la xidhaya, oo falam yadkhul minhu axad ruuxan yaga ahayni ka geli maayo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa albaabada jannada waxaa ka mid a baabka magaciisa la yidhahdo Arrayaan oo ay ka gelayaan dadka soonka marka waxay la yimaadaan. Soon intee la eg baa loo baahan yahay? Waxa ay culimmadu leeyihiin qofka faralka ilaaliya, faralka ilaaliya ayaa markaa waxa ka gelaya. Waxaa maragmadoona qofkii faralka ilaaliya sunnahana ku dara ee ku kaba inuu isaguna soo gelayo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dadka loo yeedhayo ee albaabka Arrayaan ka gelaya inuu ka mid noqonayo, inuu ka mid noqonayo. قال الإمام أبي عبد الله: حدثنا إبراهيم بن المنذر، وإبراهيم المنذر المدني، قال حدثني معن، معن بن عيسى القزاز المدني. Waxaa ka wariyay isaga Cali bn Almadini iyo Xumaydi, waxaana la yidhaahdaa waa ruwaadda Maalik ka warisa ka ugu hiqada badan baa culimada qaar ay tilmaamaan. قال حدثني مالك، ومالك بن أنس إمام دار الهجرة، عن ابن شهاب ومحمد بن مسلم ابن شهاب الزهري، عن حميد بن عبد الرحمن، waxaa dhalay saxaabiga jaliilka ahaa Cabdiraxmaan بن Cawf، عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة oo saxaabiga jaliilka ahaa Cabdiraxmaan بن صخر الدوسي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi qaala inuu yidhi: من أنفق ruuxa bixiya زوجين laba nooc, zawjayni nawcayni sinfayni ayay la macno tahay, fii sabiili illahi ilahay jidkiisa ku bixiya, nuudiya waa looga yeedhaa, min abwaabi aljannati albaabada jannada ayaa looga yeedhaa, yaa Cabdallaahi addoonkii Ilaahayow, haadaa kan aad fashay khayrun khayr weeyaan, same iyo wanaag weeyaan. Bixintan aad labada nooc bixisay, 2 diinaar, laba marka waxa weeye sayfood, laba faras iyo wax la mid aad bixisay ee jidka Ilaah iyo jihaadka aad ku bixisay, khayr weeyaan. Faman kaana min ahli الsalaa, kii dadka ahlu salaadka ahaa ama salaadda ilaalinayay, duciya waa looga yeedhayaa, min baabi asalaa, albaabkii salaada ayaa looga yeedhaya. Waman kaana min ahli aljihaad, kii ahaaday dadka u ehelka ah jihaadka ee jihaadka badan la yimi, duciya waa looga yeedhayaa, min baabi aljihaad, albaabka jihaadka looga yeedhaya. Waman kaana min ahli asiyaam, ruuxii ahaaday dadka soonka badanna, duciya waxaa looga yeedhayaa min baabi arayaan, albaabka Arrayaan baa looga yeedhayaa. Waman kaana ruuxii ahaaday min ahli sadaqa, dadka ehelka u ah sadaqada ee bixiya, duciya waxaa looga yeedhayaa min baabi asadaqa, albaabkii sadaqada ayaa looga yeedhaya. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr waxa uu yidhi radia allahu canhu: biabii anta wa ummii afdiika, waxaan kugu furanaya biabii aabbahay Iyo wa ummii, hooyaday, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa calaa man duciya min, qofkii looga yeedhay ma ahaanin, tilka alabwaabi, albaabada, min daruura, wax shidaa ma qabo qofkii albaabada looga yeedhay. Ee fahal yudcaa, ma looga yeedhaya, axadun, ruux ma looga yeedhaya, min tilka alabwaabi kulliha, albaabada dhammaantood ma looga yeedhaya qof, ma looga yeedhaya? Qaala, waxa uu yihi nabigu: nacam, haa, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inaad ahaato, minhum, kuwa inaad ka mid ahaato, kuwa inaad ka mid ahaato ayaan marka waxa weye rajaynaya. Waxa uu xadiisku inoo tilmaamayaa albaabada jannada in dadka looga kala yeedhayo, oo qofka jannada Rabbi subxaana wa tacaala u qoro albaabkii uu camalkiisu u badnaa ayaa looga yeedhaya. Markaasaa wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii jidka Ilahay wax ku bixiya laba nooc, jidka Ilahay jihaadka ku bixiya, waxaa la odhanayaa khayr iyo wanaag baad fashay. Ee hadduu ahlu salaad yahay, albaabka salaadda looga yeedhi haddii salaaddiisu ay badan tahay. Haddii soonkiisu badan yahay, albaabka Arrayaan ayaa looga yeedhi. Haddii sadaqadiisu ay badan tahay, albaabka sadaqada ayaa looga yeedhi, wahaakada. Dadkiina way kala duwan yihiinoo qofba meel baa Ilaahay u furay. Qof baa Ilahay cibaadada u furay inuu cibaadaysto, salaada u taagan oo sunnihii badsanaya oo salaad leylkeed u kacaya oo sunnayaashii kale la imanaya oo salaaddiisu ay fara badan tahay. Qof baa cilmigiisii sadaqadaysanaya oo markaa bixinaya. Qof baa marka waxa weeye hantidii Ilaahay siiyey bixinaya oo sadaqadaysanaya, wahaakada. Qof baa jihaadaya oo jihaadkii la imanaya. Marka qof baa Ilaahay meeshii u furay ee uu fudaydiyey, albaabkii munaasibka ahaa baa looga yeedhayaa ee uu ku suntanaa. Kadibna Abubakar baa waxa uu nabiga weydiiyey, dadkii marka saa loogu kala yeedhyeedho, ma jira qof albaabada jannado dhan looga yeedhayo oo isagoo acmaal wanaagsan la yimiyo waxba ku fiican, jihaadkiibuu ku fiican yahay, soonkiibuu ku fiican yahay, sadaqadiibuu ku fiican yahay, waxaasoo dhan ku wanaagsan, ma jira? Nebigu wuxuu yidhi: haa, wuu jiraa. Waxaana rajaynaya, Abubakarow, inaad adigu ka mid noqoto. Wa arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynaya inaad ka mid noqoto. Taasina waxaanu ka qaadanaynaa fadliga Abi Bakrin Asidiiq radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Fadliga Abubakar aynu ka qaadanaynaa. Waa garanaysaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda salaati alfajri inuu nebigu saxaabadiisa kusoo jeestay, kadibna uu yidhi: yaa saaka cid booqday xanuunsanaysa? Abubakar baa yidhi: aniga. Yaa saaka janaase raacay? Markaasuu Abubakar leeyahay: aniga. Yaa saaka wax sadaqadaystay? Markaasuu yidhi Abubakar: aniga. Nebigu waa kilaha calayhi salaatu wasalaam, qofka intaas ku kulanto khayr iyo wanaag badan ayaa u sugnaada. Marka fadliga Abibakar, khaliifka muslimiinta ee ah afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha, ayaynu xadiiska ka qaadanaynaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa imaamku munaasabadii uu keenay ee ah Arrayaan in la yidhaahdo albaabka dadka Soomaaliya ay jannada ka gelayaan. Qaala alimaamu Abi Cabdillaah: baabun hal yuqaalu, miyaa la odhanayaa, Ramadaanu, Ramadaan miyaa la odhanaya, aw ama shahru Ramadaan miyaa laysu idaafaynayaa, bishii Ramadaan baa la odhanaya? Waman ra'aa, iyo kii arkay ee culammada ka mid ah ee ula muuqatay, kullahu, labada shayba, waasican, inay bannaan tahay in Ramadaan la yidhahdo iyo shahru Ramadaan in la yidhaahdo, inay labaduba bannaan tahay. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi, waa axaadiistii mucallaqa ahayd ee Bukhaari uu baabka raaciyey: man saama Ramadaana, ciddii soonta Ramadaan. Wa qaala, waxa uu yidhi: laa taqadamuu, ha ka hormarina, Ramadaana, Ramadaan ha ka hormarina. Imaamku waxay yidhaahdaan culimmadu iyo shuraaxdu: fiqhu lbukhaariyi fii taraajimih. Imaam Albukhaari fiqigiisu wuxuu ku sugan yahay taraajimtiisa, abwaabta waxa uu raaciyo ayuu ku sugan yahay. Iminkana waxa uu sheikhu ka hadlayaa baabkan mas'ale khilaafiya ah oo culimada qaarkood ay tilmaamaan xadiiska Abu Macshara daciifka ah awgii oo tilmaamaya inaan la odhan Ramadaan, waayo asmaada Ilahay buu ka mid yahay, magacyada Ilahay buu ka mid yahay, ee ha odhanina Ramadaan, ee waxaad tidhahdaan shahru Ramadaan dhah. Waa xadiis daciifa. Xadiiska daciifka bay culamada qaar qaateen, mise yidhahdeen lama odhan karo Ramadaan, lama odhan karo, in shahri loo idaafeeyo wey. Imaamku wuxuu caddaynaya in xadiiskaasi daciif yahay. Tii baan marka waxa radinayaa inay bannaan tahay in Ramadaan la yidhaahdo iyo in shahru Ramadaan la yidhaahdo, labaduba inay bannaan yihiin buu sheikhu ka hadlaya, ayuu sheikhu ka hadlaya. قال الإمام أبي عبد الله محمد إسماعيل البخاري: حدثنا قتيبة، ونجي صومرنا، وقتيبة بن سعيد بن جميل بن ظريف أبو رجاء البغلاني البغدادي، حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل عن أبيه. أبي سهيل ونجي صومرنا ونافع بن مالك بن أبي عامر عن أبيه ومالك بن أبي عامر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، إن رسولك إلهي ويري: إذا جاء هدو يمادو، رمضان، رمضان هدو يمادو، فتحت waxaa la furaa, أبواب الجنة، albaabada jannada ayaa la furaa. Futixat ayaa fiican, futixatna waa la dabdiyey. Futixat ayaa fiican, futixatna waa la dabdiyey. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'a, hadduu yimaado, Ramadaanu, bisha Ramadaan hadday timaado, futixat, waxaa la furaa, abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada jannada ayaa la furaa. Xadiisku xadiis dheer buu ahaa. Intanuu soo qaatay imaamku, intanuu soo qaatay, waanay bannaan tahay sida mustalaxa ku taqaaniin in xadiiska Oo dheer inta ku khusaysa ama inta aad u dan leedahay inaad soo goosato ama aad soo qaadato. Wajaa'isun akhduka bacd alkhabari in lam yukhila albaaqi cinda alakhari, waatay Alfiyada Suyuudi ku timi. Nacam, waxaana shiikhu marka xadiiska u keenay in la odhan karo Ramadaan, waayo nebigu shahru Ramadaan maanu odhan ee wuxuu yidhi idaa jaaa Ramadaanu ama idaa jaaa Ramadaanu, hadduu Ramadaanku yimaado. قال الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري: حدثني يحيى، يحيى بن بكير، يحيى بن عبد الله بن بكير ويان، قال حدثني الليث، وليث بن سعد إمام أهل مصر، عن عقيل، عقيل بن خالد الأيلي مولى آل عثمان، عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن شهاب الزهري قال أخبرني، waxaa yidhi waxaa ii warramay ibnu Abi Anasin, Ibnu Abi Anas baa ii warramay oo mowla Taymiyiina, Taymiyiinta mowlahoodii ah. Ibn Abi Anas waa Suhayl, Suhayl oo aan imika soo marnay, magaciisu ahaa Naafic ibn Malik ibn Abi Caamir. Naafic ibn Malik ibn Abi Caamir ayaa Ibn Abi Anas la yidhaahdaa. Mowla Taymiyiin waxaa lagu bixiyey Talxata bn Cubaydillaah walaalkii oo Cabdillahi bn Cubaydillaah ah baa waxa ay xulufoobeen. Marka waxa weye Ibn Abi Anas awowgii oo Ibn Abi Caamir ah bay marka waxa weeye xulufoobeen. Sidaa awgeed baa mowla Taymiyiin loo yidhi. Ibn Abi Caamir oo ah marka waxa weye Ibn Abi Anas awowgiina waxa uu adeer u yahay, waxa uu yahay Malik ibn Anas, Malik ibn Anas ibnu Abi Caamir weeyaan, imaamu daar alhijra, faqiiha caanka ah aad garanaysaa. Ana abaahu, aabihiiba waa Malik ibn Abi Caamire, annahu samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayrata buu maqlay radia allahu canhu yaquulu, isagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa dakhala, hadduu soo galo, shahru Ramadaana, bisha Ramadaan hadduu soo galo, futixat, waxaa la furaa, abwaabu samaa'i, albaabada samada ayaa la furaa, albaabada jannada ayaa loo jeedaa. Waqulliqat, waxaa la xidhaa, abwaabu jahannama, albaabada jahannama ayaa la xidhaa. Wasulsilat, waxaa la silsiladeeyaa, ashayaaiinu, shayaaiinta ayaa la silsiladeeyaa, ashayaaiinu, shayaaiinta ayaa la silsiladeeyaa. Imaamku wuxuu keenay xadiiska labaad, waa xadiiska Abi Hurayra. Waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala shahru Ramadaan. Xadiiskii hore ee Abi Hurayrana wuxuu ahaa idaa jaa Ramadaan. Marka waxaan ka qaadanaa labaduba inay bannaan tahay, in Ramadaanna la odhan karo, shahru Ramadaanna la odhan karo, waana waman ra'aa kullahu waasican halka uu baabka ka lahaa. Xadiisku waxaa kaloo inoo tilmaamaya albaabada samada in la furo. Albaabada samada hadda waxaa looga jeedaa albaabada jannada, waayo muqaabala weeyaano. Xadiiska inta dambe waxaa lagu yidhi waqulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahannamana waa la xidhaa. Jahannamo maxaa u muqaabil ah? Jannada u muqaabil ah. Jannadiina samaday ku taallaa. Sida awgeed baa nabigu leeyahay futixat abwaabu asamaa wasulsilat ashayaaiin, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa. Marka riwaayad qaarkood baa waxaa ku yimi wasulsilat maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madax adagna waa la silsiladeeyaa. Walidaalika halka waxaa ku baxaya ishkaalka ah haddii shayaadiinta la silsiladeeyo, dadka Ramadaanta xumaanta samaynaya ee xaaraanta karsanaya ama isdilaya ama isdhacaya ee waxaa ku kacaya, maxaa ku kalifaya? Culimadu waxay leeyihin waxaa ku kalifaya shayaadiintii waaweynaa waa laga xidhxidhaye, shayaadiintii yaryarayd baa ku kalifaysa. Waa qof aan waxba la joogin weeyaano, shaydaankii yaraa ayaa ka itaal badiyey oo luminaya oo duufsanaya, walciyaadu billah. قال الإمام أبي عبد الله: حدثنا يحيى بن بكير، ويحيى بن عبد الله بن بكير قال حدثني الليث، وليث بن سعد إمام أهل مصر، عن عقيل، عقيل بن خالد الأيلي مولى آل عثمان، عن ابن شهاب ومحمد بن مسلم بن شهاب الزهري قال أخبرني سالم. سالم waxaa la yidhaahdaa Saalim ibn Cabdillahi bni Cumar. Waxaa dhalay saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdillahi bni Cumar ibn Khataab. Cabdillahi bni Cumar oo Cumar Khataab uu dhalay ayaa Saalim dhalay. Waxaanu ka mid yahay fuqahaa sabca, toddobadii faqiih ee Madiina ay lahayd mid ka mida weeye. أن ابن عمر، عبد الله بن عمر با رضي الله عنهما، قال waxau yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: إذا رأيتموه، haddaa aragtaan bishii, فصوموا، sooma، وإذا رأيتموه، haddaa aragtaanna, فأفطروا، afura، فإن غم عليكم، haddii laydinka qariyana, فاقدروا له، u qiyaasa. وقال غيره، Yaxya bnu Bukayr غeyrkiina waxay yidhaahdeen can الليث، Leyth waxay ka yidhaahdeen, waa Leyth bni Sacdi: xadaanii, waxaa ii warramay, Cuqayl, waa Cuqayl bn Khaalid Alayli mawla ali Cuthmaan, wa Yunus, Yunus bn Yaziid, lihilaali Ramadaana, bisha Ramadaan haddaa aragtaan, lihilaali Ramadaana oo markaa shahru Ramadaan maanay odhan, lihilaali Ramadaan qura ayay yidhaahdeen. Xadiiskuna waxaa laga qaadanaya in marka waxa weeye shahru Ramadaan iyo Ramadaan labadaba la odhan karo, ay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waana sababta munaasabada uu baabka imaamku Bukhaari raxmat ullahi tacala calayhi u keenay weeyaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa Sida inoo iman doonta baab buu u caqidi doonaa imaamkuye in lagu soomayo aragtida bishana, in lagu soomayo ee markaa aan lagu soomaynin xisaabta iyo falig iyo wax la midka ah, aragtidiisana in lagu afurayo ee xisaab iyo falig iyo wax la mid aan lagu afuraynin, haddii lanaga qariyana aynu u qadarayno. Baabkeeda ayaynu insha Allahu tacala kaga hadli doonaa. Qaala alimaamu Abi Cabdillaah Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari: baabun man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban waniya. Baabun, baab wuxuu yahay, man saama, kii sooma, Ramadaana, Ramadaanka sooma, iimaanan, isagoo caqiidaysan, waxtisaaban, ajardoona, waniyatan, Ilaahay dartiina u soomaya, waniyatan, Ilahay dartiina u soomaya. Marka sheikhu wuxuu kaga hadli doonaa fadliga marka waxa weye Ramadaan, cidda intaa la timaada fadliga u soo arooray buu kaga hadli doonaa. Wa qaalat Caaishatu, waxay tihi Caaisha, waa xadiiskii mucallaqa ahayd ee uu Bukhaari soo warinayay. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, radia Allahu canha, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxay ka warinaysaa, yubcauuna, waxaa lagu soo bixinaya, calaa niyaatihim, niyooyinkooda ayaa lagu soo bixinaya, niyooyinkooda ayaa lagu soo bixinaya. Xadiiskani wuxuu markaa inoogu iman doonaa baabu fadli Maka ayuu markaa ku jiraa oo kitaabka Saxiix Albukhaariga ka mida. Maxalu shahiidka sheikhu u keenayna waa in uu kuu tilmaamo mansilada ay leedahay niyadu. Xadiiskuna xadiis dheer buu ahaayo, muxuu ahaayey, nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay duul baa duuli doona ilaa ay meel markaa baydaa ah oo siman, marka waxa weeye yaqzuu jeyshun alkacbata xataa yakunuu biardin baydaa fayukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Nabigu wuxuu tilmaamayaa duul baa Kacbada ku duuli doona, markaasa marka waxa weeye meel siman oo baydaa ah oo carro ah iyagoo maraya oo marka waxa weye saxaro ah ayaa la dhulka lala goyn doonaa. Marka duulkaa duulay bay Caaisha weydiisay, miyaana dad wanaagsan ku jirin? Nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa la gooyey, kadibna qof walba niyadiisi baa lala soo saaraya. Kii wanaag u socdayna niyadiisi wanaagsan baa lala soo saaraya, kii xumaanta u socdayna xumaantii ayaa marka niyadiisii ayaa loo qabanaya. Marka mansilada ay niyadu leedahay ayuu sheikhu sida iyada ah u keenaya, sida iyada ah u keenaya. قال الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري: حدثنا مسلم بن إبراهيم، ومسلم إبراهيم الفراهيدي الأزدي، قال حدثنا هشام، وهشام بن أبي عبد الله الدستوائي، قال حدثنا يحيى، ويحيى بن أبي كثير الطائي، عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف، عن أبي هريرة رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu waxa uu yidhi: man qaama, ruuxii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ruuxa istaaga, iimaanan, isagoo iimaan qaba, waxtisaaban, ajardoona, qufira lahu, waxaa loo dembi dhaafaya, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ahaaday. Waman saama, ruuxii sooma, Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, iimaanan, isagoo caqiidaysan oo iimaan qaba, waxtisaaban, ajardoona oo ajar dalaba, qufira lahu, waxaa loo dembi dhaafaya, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ahaaday ayaa markaa waxa loo dembi dhaafayaa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi wamaa ta'akhara, wamaa ta'akhara. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay: waqad istawcadtu alkalaama calaa turuqihi fi kitaab alkhisaal almukafira lidunuub almuqadima almuakhira. Risaaladaas kooban ee matbuuca ah ayuu kaga hadlay riwaayadaas soo saarideeda lagu laaban karo. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa quma leylatulqadriga isagoo iimaan qaba oo ajardoona, qofka quma waxaa loo dembi dhaafaya wixii dembi ah ee uu hormarsaday ayaa loo dhaafaya. Qofka Ramadaan sooma isagoo iimaan qaba oo ajardoonana waxaa loo dembi dhaafayaa wixii marka waxa weeye dembi ah ee hore ula yimi ayaa loo dembi dhaafaya. Waxaa laga qaadanaya fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay. Sida horeba usoo marnay, nabigu wuxuu tilmaamaya in albaabada jannada la furo, albaabada naarta la xidho, shayaadiinta la xidho. Riwaayaadka qaarkood Ahlu Sunna ay soo wariyaan waxaa yimi in mid dhawaaqa dhawaaqayo odhanayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrdoonka ah uu soo qaabil, bishii barakaysnayd baa timi. Qofkii markaa xumaandoonka ahayd oo gaabso, bishii barakaysnayd ayaa markaa xaway timi. Waay. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: baabu ajwadu maa yakunu الnabiyu yakunu fi Ramadaan. Baab wuxuu yahay ajwadu maa yakunu, yani kownu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam ajwadu maa kaana annabiyu, nebigu ahaanshaha uu ahaa mid deeq badan oo xilliga ugu deeq badan ay ahayd, yakuunu fii Ramadaana, Ramadaan buu noqonaya. Yani kownu nabiyi ajwada maa yakuunu nabiyu fii Ramadaan, ahaanshaha uu nebigu ahaa mid deeq badan oo ugu deeq badnaa xilliga Ramadaan ku yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markasta mid deeq badan buu ahaa, waxaanu deeqdiisu sii labalaamaysay oo sii fara badanaysay oo ugu deeq badnaa markay Ramadaan timaado. Intaasuu doonaya sheikhu inuu markaa xaway tilmaamo. قال الإمام أبي عبد الله: حدثنا موسى بن إسماعيل، وموسى بن إسماعيل التبوذكي البصري، قال حدثنا إبراهيم بن سعد، إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف، قال أخبرنا ابن شهاب محمد بن مسلم بن شهاب الزهري Can Cubayd Illaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana bna Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ajwada annaasi, dadka ka u deeq badan buu ahaa, bilkhayri, xagga siismada oo waxbixinta nebigu calayhi salaatu wasalaam ka u deeq badan buu ahaa. Wa kaana, waa ahaa rasuulku, ajwada maa yakuunu, xilliga ugu deeq badan yahay, fii Ramadaana, Ramadaan, xiina yalqaahu, markuu la kulmo, Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa, calayhi asalaam, yalqaahu, mid la kulma, kula leylatin, habeen kasta oo fii Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, xataa yansalikha, ilaa habeenku markaa waagu dilaaco, habeenku tago. Yacridu calayhi الnabiyu alqur'aana, nebigu qur'aanka ayuu Jibriil u bandhigayay. Faidaa laqiyahu Jibriil, yani mucaarad ay ahaydoo Jibriilna waa u bandhigaya qur'aanka, nebiguna waa subcinaya, saasay isugu bandhigayeen. Faida laqiyahu Jibriilu calayhi الsalaam, haddii uu nebiga calayhi الsalaatu wasalaam Jibriil la kulmo, kaana wuxuu ahaa ajwada bilkhayri, mid u deeq badan oo hantida u bixin badan, min alriixi almursala, dabaysha la soo diray mid ka deeq badan, oo sida dabayshu ay u degdegto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrka iyo waxbixinta wada degdegayey ayuu xadiisku tilmaamaya. Xaafidku isagu wuxuu tilmaamaya, Ibn Xajar, waxaa la isaga shabahayaa dabaysha iyo markaa deeqdii nebiga ayaa la isku shabahaya, waayo dabayshu waxay keentaa roob, roobkaasoo ciddii markaa waxa weye dhulkii meydka ahaa ee dhintay noolaynaysa oo camimaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam cid baahan iyo cid aan baahnaynba deeqdiisa uu ku camimaya, oo cid baahan iyo cid aan baahnaynba uu siinaya. Deeqdiisu aad bay u badnayd ayaa la tilmaamaya. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa sida uu imaamkuba baabaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu deeqdiisu fara badnayd xilliga marka waxa weye Ramadaanka inay fara badnayd ayaa laga qaadanaya. Oo marka aad khayr ku jirto iyo nimco, waxaa kuu fudud khayrkii iyo nimcadii kale iyo wanaaggii kale ayaa kuu fudud. Walidaalika khayrku wuu isa soo jiidanaya, isagaa isdhalaya, istamrinaya, isbadinaya. Nabiguna calayhi salatu wasalaam, maadaama soon lagu jiray, bil barakaysana lagu jiro, wuxuu badinayay bixinta iyo sadaqada iyo inuu wax bixiyo. Waxaana wanaagsan in la bixiyo sadaqadii oo dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiintii la caawiyo xilliga Ramadaanka, inagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ku dayanayna. Qaala alimaamu Abi Cabdillah: baabu man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi fi الsawm. Baabun, baab wuxuu yahay, man lam yadac, ruuxa aan ka tegin, qowla azuur, hadalka beenta ah, iyo walcamala bihi, inuu ku dhaqmo wixii beenta ahaa, fi sawmi, soonkii. Ama caamba ka dhigo, waxaad tidhahdaa man lam yadac, ka aan ka tegin, qowla zuuri, hadalkii xumaa, iyo walcamala bihi, xumaantii inuu ku camal falo, fi sawmi, xilligii la soomanaa ama Ramadaankii. Qaala alimaamu Abi Cabdillaah: xadaثana Aadam ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaثana ibnu Abi Dhi'bin ومحمد بن عبد الرحمن بن المغيرة بن أبي ذئب عن كيه قال حدثنا سعيد المقبري وسعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله wuxuu yidhi: man lam yadac, ruuxa aan ka tegin, qowla الzuuri, hadalkii beenta ahaa, iyo walcamala bihi, ku dhaqankii lagu dhaqmayay hadalka beenta ah iyo xumaanta, falaysa, ma ahaanin, lilaahi, alle weyne, xaajatun, dan uma ahaanin ama baahi, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabistiisa. Inaad cuntadaadii iyo cabistaadii ka tagto, Ilahay subxana wa tacala wax baahiya uma qabo. Walidaalika waa inay ku tarbiyadayso soonkii iyo Ramadaankii oo hadalkii xumaa iyo wixii la midka ahaa aad ka tagto, ka fogaato weeye. Hadalkii beenta ahaa iyo wixii la midka ahaa inaad ka tagto, ka dheeraato ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in ku camalfalkii xumaanta lagu camalfalayay aad ka reebtoonaato. Culimadana waxay leeyihiin xilliga xurmada leh ee cibaadada ku suntan xumaanta lala yimaada way ka daran tahay xumaanta xilliga kale lala yimaado, xumaanta xilliga kale lala yimaado. Innagana wanaga tilmaanay bisha Ramadaan in maradat shayaaiin la xidhxidhayo, shayaadiintii madaxa adkeyd in la xidhxidhayo. Walidaalika shayaadiintii yaryareed inaad ka adkaato oo aad iska dhiciso ayaa waajib ku yahay. Baabkan baynu ku soo gabagabaynaynaa. Qaala alimaamu Abi Cabdillaah: baabun hal yaquulu inii saa'imun idaa shutim. Baabun, baab wuxuu yahay, hal yaquulu, miyuu odhanaya, inii anigu saa'imun, mid sooman baan ahay, idaa shutima, haddii la caayo, haddii la gardaraysto, miyuu saa odhanaya? Qaala alimaamu Abi Cabdillah Maxamed Ismaaciil Albukhaari: xadathana Ibrahim bn Muusa الفراء التميمي قال أخبرنا هشام، وهشام ابن يوسف الصنعاني، عن ابن جريج وعبد الملك بن عبد العزيز بن جريج قال أخبرني عطاء taabicigii jaliilka ahaa, can Abi Saalixin Azayaat, Abi Saalix Asamaanna waa la odhan jiray, saliidda iyo subagga iyo waxaasuu iibin jiray, taasaa loogu magac daray. Magaciisana Dhakwaan ibn Abi Cabdillahi Almadani baa la yidhahdaa. أنه سمع أبا هريرة ومقي رضي الله عنه يقول isagoo le: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiis alqudsi wey: كل عمل ابن آدم له, camalka in Aadam falo dhammaantii isaga ayuu u sugnaaday, ila asiyaama, soonka mooyaane, Fainahu soonkii lii anigu ii sugnaaday oo wa ana ajzii bihi, anigaana ka abaalmarinaya. Wasiyaamu soonkiina junnatun gaashaan weeyaan. Waidaa kaana hadduu ahaado yowmu sawmi axadikum, midkiin maalin isagu hadduu soomanaado oo soonkii ahaado, falaa yarfuth yaanu la imanin, rafath yaanu la imanin, fisqi iyo xumaan yaanu la imanin, walaa yaskhab yaanu buuqin, yaanu qaylinin. Fain saabahu axad, haddii mid caayo, aw qaatalahu ama gardaraysto oo la dagaalamo, falyaqul ha yidhaahdo: innii anigu imru'un ruux baan ahay oo saa'imun sooman. Anagii tilmaanay ma isaga ismaqashiinaya mise qofkii uu maqashiinaya, labadaba waa la yidhi. Waxaa fiican Imaam Nawawi sida adkaara ku tilmaamayo in labadaba la jamciyo, naftiisana uu maqashiiyo hadduu kaga joogayo, haddii kalena qofkii u sheego yidhahdo mid sooman baan ahay iga joog. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin qofkii hadduu arko qof u diyaargaroobaya lacaytankiisa ama gardaraysigiisa inuu markaa yidhaahdo iga joog oo waan soomanahay, oo sidaa iyadaa yidhaahdo ayaa looga jeedaa, way isu tegaysaa. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtae, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa iska digaya xayaabada markaa samaysmaysa, urta samaysmaysa ayaa adyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka wanaag badan oo ka udgoon, min riixi lmiski, miskiga iyo udugiisa, caraftiisa. Riixulmiski kaasaa ka udug badan baa nabigu leeyahay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Anagii tilmaanay riixulmiski qaabkee bay uga fadli badan tahay. Imaam Khataabi, Abi Sulaymaan Khataabi oo kale wuxuu leeyahay bimacnaa Ilaahay agtiisa bimacnaa thawaabka iyo ajarka u yaalla ayaa ka wanaag badan riixulmiskigii ka wanaag badan ayaa la tilmaamay. Lisaa'imi qofkii soomana farxataani, laba farxadood buu leeyahay oo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa aftara, hadduu afuro oo soonkii uu dhammaystirto oo afurkiisa u yimaado, farixa waa farxayaa baa nebigu yidhi. Waidaa laqiya, hadduu la kulmo rabbahu rabbigiina qiyaamihii, farixa waa farxayaa, bisawmihi soonkiisu ku farxaya. Markan dee Ilaahay baa ajarkii iyo wanaaggii camalkiisii la imanayay waafajiyey oo adigii soonka dhammaystiray afuraya, adigan afuraya. Markuu Ilaahay la kulmana dee ajarkii iyo abaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray baa qiyaamadii kugu sugayo. Sida iyada ah buu qofkii ku farxayaa mu'minka ahaa, oo markaa labada farxadood ayaa u sugnaatay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in marka waxa weeye fadli weyn uu sugnaaday soonka sida nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Walidaalika waxaa kaloo la tilmaamay ila asiyaam fainahu lii, Ilaah baa isu idaafeeyey. Camal kale markuu Ilahay isu idaafeeyo, wax kastoo Ilahay isu idaafeeyaa fadli dheeraada iyo wanaag dheeraada ayuu leeyahay. Halkaa inoogu joogo darsigu. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.